Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Yeyle ee gobolka Sool iyo ciidamada Somaliland oo qaaday guluf dagaal oo ka dhana ciidanka Huwanta. Jiidaha hore gobolka Sool oo saacadihii u dambeeyay uu ka soconayay guluf dagaal ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamada Somaliland oo saacadihii u dambeeyay howlgale lixaad leh ka waday jiidaha hore ee gobolkaas, islamarkaana soo bandhigaya jabka culus ee ciidanka Huwanta ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in hub culus iyo gawaari dagaal la geeyay jiidaha hore ee gobolka Sool? Qorshihii ugu dambeeyay halkaasi ka soconayay xukuumadda oo diyaarisay qorsho weyn ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa Huwanta oo ka dhacay deegaan qiyaastii la sheegay 7 kilomitir in dhanka koonfureed uu uga beegan yahay magaalada Yeyle oo ka mid ah gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday 2 saacadood ka hor, kadib markii la sheegay in ciidamada Huwanta kuwa ka mid ah oo isku urursanaya goob halkaasi ku tiilay ay ka dullaceen ciidanka Somaliland, sidaasna uu dagaalka ku bilowday. Ciidamada ayaa durbadiiba halkaasi rasaasiyey ciidankii Huwanta ee qorsheynayay in ay weeraraan saldhigyada kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Intaasi dabadeed waxaa bilowday dagaal aad u culus, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayay. Dhawaqa joogta culus ayaa la maqlayay, waxaana la warinayaa in guud ahaanba khasaare lixaad leh dagaalkaasi uu dhaliyay. Saraakiisha ciidanka ayaa tibaaxay in jab culus ay gaarsiiyeen ciidamada Huwanta, isla markaana sheegay in guud ahaanba halkaasi ay ka bilaabeen guluf dagaal oo saacadihii u dambeeyay Huwanta lagu beegsanayay. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in gododkii Huwanta ay gaareen, isla markaana deegaano horle ay kala wareegeen. Laba saldhig oo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanadaasi ayay ciidanku gacanta ku dhigeen sida ay shaaciyeen, taasi oo muujinaysa in gulufka dagaal uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ciidanku halkaasi howlgalo kala duwan ay ka wadaan. Ciidanka militariga Somaliland, kuwa madaniga beesha Habar Jeclo oo isgarabsanaya ayaa xilligan howlgallo ka wada deegaano hoostaga Buqdharkeyn iyo Yeyle oo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Ciidamada Huwanta dharbaaxo kulul ayaa lagu dhuftay, guud ahaana deegaanadaasi waa laga saaray sida saraakiishuba saacadihii ugu dambeeyay ay sheegeen. Xukuumadda ayaa saacad ka hor ka hadashay dagaalkan, waxaana ay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid ciidamadu ay fuliyeen, isla markaana lagu baacsanayay ciidanka Huwanta. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Huwanta deegaano badan laga qabsaday, isla markaana guud ahaan deegaanadaasi laga saarayo. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay tibaaxday in muddooyinkii dambe ay soconayeen howlgalla deegaanadaasi ka soconaya, isla markaana Huwanta lagu ciribtirayo. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi uga soconayay. Ciidamada Huwanta ayaana u muuqday in guud ahaanba ciidankaasi deegaanadaasi ay gabaabsi ku sii yihiin. Ciidamada Somaliland ayaa kaabiga ku haya saldhigga weyn ee Huwanta ay ku leeyihiin Gumays, kaa oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay ka baxeen, gawaari dagaal iyo hub culusna halkaasi laga waday. Marka si guud loo eego kabixitaanka ciidankan, qorshayaasha waaweyn ee jiidaha hore ee gobolka Sool ka soconaya ayaa si weyn loo hadalhayaa. Ciidankan ayaana bilaabay qorshayaal waaweyn in ay ku diyaariyaan goobahaasi. Ciidamadan ayaa soo bandhigay tallaabooyinkooda militari iyo sida ay ku doonayaan in guud ahaanba halkaasi ay la wareegaan. Maalmihii u dambeeyay ciidankan ayaa soo bandhigaya cududooda militari, waxaana saraakiishooda ay sheegeen in ciidamadu diyaar garow xoogan ay sameeyeen, isla markaana diyaar ay u yihiin in dagaalku ay galaan, islamarkaana ay xoreeyaan guud ahaanba gobolka Sool. Saraakiisha ayaa waa berigii hore ee saakay waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid aada u qaraar, isla markaana jab culus lagu gaarsiiyey ciidanka Huwanta. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in muddooyinkii dambe ay soconayeen tallaabooyin kala duwan, isla markaana qorshahani uu ahaa mid si weyn loo dejiyey. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo maalintii shalay dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo gobolka Sool ka mid ah, isla markaana maxaabiistii ugu badnayd abid gacanta looga dhigay ciidanka Huwanta, gawaari dagaalna laga gubay, halka kuwo kalena laga qafaashay. Sidoo kale maxaabiista waxaa ku jira saraakiil caana, kuwaas oo markii gacanta lagu dhigay.
Wejiyadoodii la gartay, balse markii hore isku ekaysiinaya askarta lala soo qabtay. Saraakiishaas iyo guud ahaanba ciidamadaasi ayaa la geeyey magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Tallaabooyinka military ee soconaya iyo guud ahaanba jabka culus ee gaaray ciidanka huwanta ayaa si weyn loo hadalhayaa, saacadihii u dambeeyana halkaas ayay si weyn uga soconayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay in guud ahaanba dharbaaxo kulul lagu dhuftay, tallaabooyinka militarina lasii laba jibaarayo, iyada oo tani ay muujinayso in ciidanku markan si weyn halkaasi qorshayaal waaweyn ay ugu diyaarinayaan. Saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee ciidankan ayaa halkaasi ku sugan, ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Dagaal cir iyo dhul ah ayaa lagu qaadayaa saldhigyada kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland, kuwaas oo sheegay in gobolkoodii uu dhacay ciidanka huwanta lana qaadayo guluf dagaal oo ciidankaasi ka dhana. Saraakiishan ayaa sheegay in xukuumaddu markan fasax buuxda ay u haysato in guud ahaanba ay soo afjarto ciidamada haraadiga huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya, maadaama kolkii hore loo turayay lana doonayay in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo, balse markii ay weerar kusoo qaadeen saldhigyada ciidanka ayay xaaladdu isbedeshay. Ciidamada huwanta ayaa la warinayaa in ay dib isugu laabanayaan oo ay tegayaan magaalada Laascaanood, maalmihii u dambeeyeen halkaasi qorshayaal waaweyn uu ka soconayay. Dagaaladan ayaa imaanaya iyada oo ciidamada maamulka Puntland deegaanadaasi ay ka baxeen, waxaana ciidankii deegaanadaasi ku sugnaa ee aadka u fara badnaa ay dib ugu laabteen deegaanadooda kadib markii xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maamulkaasi halis ay gashay. Waxaa la warinayaa saraakiisha beesha Dhulbahante inay doonayaan in mar kale deegaanadaasi ay dib ugu soo laabtaan ciidamada maamulka Puntland, taasina awgeed ay u sameeyeen in weerar ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan saldhigyada ciidanku halka ay ku leeyihiin, iyagoo uga dan leh in dagaalku marka ay galaan mar kale gurmad ay helaan si dagaalka uu usii ballaarto, isla markaana ay u helaan ciidamo kale oo deegaanadaasi soo gaara. Sirdoonka ayaa shaaca ka qaaday in ay hayaan xogta sirdoon ee ku aadan saraakiil huwanta ka mid ah, kuwaas oo muddooyinkii dambeba ka shaqeynaya sidii ay isaga horkeeni lahaayeen bulshooyinka halkaasi wadadega, sidoo kalena ay uga shaqeyn lahaayeen in beelaha wadadega gobolka Sool ee ood wadaagta dagaalo halkaasi ay ku dhex mari lahaayeen, hubna ay usoo dhiibayeen xubno dablaya, kuwaas oo dilal ka geysanaya deegaanada miyiga ee gobolada Sool iyo Togdheer oo ka mid ah Somaliland. Barnaamijkani Dhabka Hadal ee warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabad.